الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، diinta Rabbi inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala waa diin xuquuq waayo, waa diin cid walboo xaq leh xaqiisa siisay, shay walbana meeshii munaasibka ku ahayd dhigtay. Xuquuqda waxaa ugu weyn xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay. Waxaa ku xiga xaqa rasuulku ummaddiisa ku leeyahay, xaqa waalidiintu carruurtooda ku leeyihiin, xaqa carruurtu ay waalidkood ku leeyihiin, xaqa labada isqaba ay isku leeyihiin, xaqa ay kugu leeyahay ummadda guud ay kugu leedahay, muslimiinta iyo mu'miniintu ay kugu leeyihiin. Xuquuqdu waxay gaadhaysaa heer ilaa marka dambe ay noqoto xuquuqda xataa xayawaanaadkiiyo nooluhu iyo xasharaadku kugu leeyihiin. Allah tabaaraka wa tacaala xuquuqda waa qaybiyey, cid walbana xaqiisa waa siiyey. Innagana waxaa laynaga rabaa xuquuqda Ilaahay qaybiyey cid walba xaqiisa inaan ilaalinno, si maalinta qiyaamada Rabbigeen aan ugu tagno innagoo nabad gashan oon u badbaadno, innagoo badqabna jannada u gallo, cadaabkana uga badbaadno. Xuquuqda waxaa ka mid ah xaqu lmuslimi cala almuslim, xaqa muslimku uu ku leeyahay walaalkiisa muslimka ah oo uu keenayo iimaanka ka dhaxeeya, xidhiidhka iimaanka iyo islaamnimadu ay keenayso. Xuquuqdaasi way fara badan tahay. Qur-aanku qaybo ka miduu tilmaamay, sunnada nebiguna sal alla alay wasalam way faahfaahisay oo dheeraad bay ku dartay. Waxaa ka mid a xuquuqdaasi lix xaq oo ku soo arooray xadiidka fii saxiixi Muslim oo nebigu sal alla alay wasalam hal meel ku sheegay. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, xaqa muslimku muslimka kale ku leeyahay waa lix. Haddaad la kulanto salaan, hadduu kuu yeedho yeel, hadduu naseexo ku weydiisto u naseexee, hadduu hindhiso oo Ilaahay mahadiyo u ducee, haddii uu xanuunsado booqo, haddii uu dhinto aaskiisa iyo janaasadiisa ka qayb galo raac. Waa xuquuq lixa oo lagugu leeyahay. Haddaad walaalkaa la kulantood iskulantaanood iska hor timaadaan, ama aada fadhi kula kulantood ka dul timaado salaam, xaq buu kuugu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaasi waa duco. Waasalaamu ismun min asmaa'i illaah. Assalaamu waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mida. Faafiya buu nabigu uhi sal alla alay wasalam dhexdiinna. Waa salaam barakaysan oo ajirkeediiyo khayr badan iyo baraka ku jirto, sida Ilaahay fii suurati Nuur ku sheegay: faidaa dakhaltum buyuutan, haddaad gurya gashaan, fasallimuu calaa anfusikum, korkiinna salaama, taxiyatan min cindi illaah, salaan xagga Ilaahay ka timid, mubaarakatan, khayrkeeda la badiyey, tayibatan, oo wanaagsan. La mid ma aha salaamaha kale, sidee tahay iyo iska waran iyo xaalku waa sidee iyo assalaamu calaykum isku mid maaha. Taxiya mubaaraka tayiba min cindi illaah. Sidaas daraaddeed markaad assalaamu calaykum tidhaahdo waa 10 ajir, waraxmatullaahi waa 10 kale, wa barakaatuhu waa 10 kale, 30 baad la tagtay. Marka mubaaraka, markaad la kulanto walaalkaa salaam. Walaalka aada salaamaysa ee muslimka ama mu'minka, ama garo ama ha garanin, ama aqooni ha idinka dhaxayso ama yayna idinka dhaxaynin, marba hadduu muslim yahay salaam.
Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calaamaadka qiyaamada waxaa ka mid yahay adduunkan inuu gebagaba yahay in salaanta lagu koobo uun ciddaad garanayso. Waana tan maanta jirta waay. Haddaad salaanto ruux wuxuu ku leeyahay miyaad i taqaanaa? War kuma aqaanee, muslim baa tahay, iimaankaa iyo islaamnimadaasaan kugu salaamay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi magaalada Madiine markuu soo galay isagoo soo hijrooday, sida xadiidka Cabdullahi ibnu Salaam tilmaamayo, hadalkii ugu horreeyey ummadda u jeediyey wuxuu ahaa: war dadow, dadow, salaanta faafiya, cunnada iyo quudkana bixiya, habeenkii markay dadku hurdaanna salaada u kaca, jannadaad gelaysaan idinkoo bad qaboon cadaab marine. Meesha la dhigay u fiirso, munaasabadda nebigu ku jeedinaya hadalka u fiirso. Isagoo soo hijrooday buu magaalada soo galay, hadalkuu jeediyeyna wakaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ahmiyadday leedahay baad garanaysaa. Marka salaam dadka, adigana ajir bay kuu tahay. Ka la salaamayana waxaa la rabaa inuu salaanta ka jawaabo oo intii lagu salaamay in la eg celiyo ama uu ka siyaadiyo, sida Ilaahay qur-aanka ku sheegay: haddii la idin salaamo, waidaa xuyiitum bitaxiya, haddii la idin salaamo salaam, faxayuu, iyadii oo kale jawaaba ama wax ka wanaagsan. Iyadii oo kale waxa weeye assalaamu calaykum haddii lagu yidhahdo, wacalaykum assalaam inaad dhahdo, wacalaykum assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullah, waa iyadii oo kale. Waa ka fiicanna waxa weeye intuu ku ekeeyey inaad ka siyaadiso oo assalaamu calaykum markuu yidhahdo aad tidhaahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, way ka fiican tahay, biaxsana minha. Waa ka la salaamayna waa inuu salaanta iyadoo kala celiyo ama ka fiican. Waa duco, waa la ysu ducaynayaa, waa la isqalbi xaadhanayaa. Xaqa labaad ee xadiidku sheegay waxa weeye ijaabatu dacwa, idaa dacaaka faajibhu. Walaalkaa hadduu kuu yeedho yeel. Munaasabad buu leeyahay, aroos buu leeyahay, dan buu kuugu yeedhay, maslaxa mucayanuu kuugu yeedhay, raac, ha diidin, ilaa inaad leedahay cudurdaar sharciya inaad leedahay mooye. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, ruuxii loo yeedho, gaar ahaan weliimo iyo munaasabada noocaasa loogu yeedho oo diida, Nebi Maxamed waa caasiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa meeshay ka qaadanayaan culimmada inuu waajib yahay ijaabatu dacwa. Yeel, maxaa yeelay dadka muslimiinta sida nebigu ku tilmaamay waa hal jidh, waxay wadaagaan faraxa iyo murugtaba way wadaagaan. Walaalkaa munaasabadiisa faraxa leh kala qaybgal oo faraxa la wadaag sida aada murugta iyo xanuunkaba ula wadaagayso. Yeel marka raaco walaalkaa warkiisa yeel. Allaahumma meesha uu kuugu yeedhayo munaasabaddu inay macsiyo iyo dembi ka jira mooye. Haddii mukhaalafaad sharciya khaladaad meeshaa ka dhacayaan, inaad ka qayb gasho waa xaaraan. Maxaa yeelay cibaaduraxmaan markuu Ilaahay sifaynaya wuxuu yidhi: waaladiina laa yashhaduuna azuur, xumaanta iyo baatilka iyo dembiga goobihiisa ma tagaan. Haddaad u nasaaxin kartana u naseexa,